الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa hana waafajiyo, dembigeenana Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, muslimiinta intay xanuunadan u dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, inta xanuun dareemaysa Ilahay subxana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, wixii muraad la Ilahay subxaana wa tacaala muraadkooda wanaagsan ha u sahlo. Waa barnaamijkeenii ahaa Ta'amulaad Qur'aaniya iyo bishan Ramadaan. Maanta insha Allahu tacala waxaan dul istaagaynaa Suurat Lxijri. Suurat Lxijri aayadaheedu, walaalayaal, waa 99 aayadood, waana suurad Maka kusoo degtay inta suubanaha sala Allahu alay wasalam Maka uu deganaa. Waxayna ku wareegeysaa qaabka lagu yaqaanay suuradaha makiga ah, inay ka hadlaan qadiyadda towxiidka iyo caqiidada, iimaanka iyo mabda iimaanka in muslimiinta qalbigooda lagu weyneysiiyo. Waxay kaloo ka hadlaysaa ay ku wareegeysaa qisooyinka oo ah Allah subxana wa tacaala uu Qur-aanka aada ugu soo qaato suwarka makiga ah, looga dan leeyahay saddex wax: inay maaragtay Nabiga sal alla alay slam iyo muminiinta u noqoto tasliya, waxa Ilahi subxana wa tacaala uu ku sabarsiinayo Nabiga sal alla alay wasalam, qalbigiisa lagu xoojinayo, sida Allah subxana wa tacaala Suuratu Huud uu ku yiriba: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidaة wadikraa lilmu'miniin." Qisooyinka hore iyo rusushii hore iyo umamkii horeba waxaan kaaga sheekeynaynaa, yaa Rasuul Allah, inaan qalbigaaga ku dejinno, lagugu sabarsiiyo, aada ogaatid keligaa inaadan adduunkan ku noolayn, ummadihii kaa horeeyeyba sidaas maaragtay loo soo dhibaateeyey, rusushii hore sidaa loo soo dhibaateeyey, Allana subxaana wa tacaala uu u gargaaray. Waxaa kaloo loo soo dejiyaa qisooyinka inay ahaato cibra, inay dadka cibro u noqoto: "Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab." Suuradda marka labadaas maasijba, labadaas dhambaalba way xambaarsan tahay. Midda koobaad oo ah qadiyadda towxiidka, iimaanka iyo in dadka looga digo shirkiyaadka. Waxay kaloo ka hadlaysaa qisas. Waxay soo qaadanaysaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaam iyo siduu Alla subxana wa tacaala u badbaadiyey, qisadii Nebi Luut iyo siduu Alla subxaana wa tacaala ummaddiisa uga badbaadiyey, Nebi Saalax iyo qoomkiisii waxii ay ku dhaqaaqeen oo ay faleen iyo Alla subxaana wa tacaala meesha uu ku dambeysay xaaladooda. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacaala uu ka sheekeynayaa bini'aadankii iyo abuuritaankii hore bini'aadanka Allah uu abuuray, iyo Ibliis iyo Nebi Daawuud, Nebi Aadan wixii dhex maray iyo loolanka u dhexeeyey aadanaha, kasoo bilaaw abuuristii Nebi Aadan ilaa inta laga gaarayo yowm alqiyaama. Allah subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay Alif Laam Ra, wataan kasoo sheekeyna Suuratu Racdi iyo Suuratu Ibraahim. Kadib Alle wuxuu ku xijisiiyey "Tilka aayaatu alkitaabi wa qur'aanin mubiin." Mar kastoo xuruuftan Alla subxaana wa tacaala macnahooda uu la keliyoobo uu sheego, Alle wuxuu ku xijisiiyaa ishaara, tilmaam Qur'aanka la tilmaamayo iyo mucjisnimadiisa. Alla wuxuu yidhi: "Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Yacni kuwa gaaloobay oo gaalada ah waxay jeclaan doonaan oo ay tamanin doonaan inay muslimiin ahaan lahaayeen maalinka qiyaamaha. Markii qiyaamaha la tago oo Alla subxana wa tacaala uu biniaadanka kala xukumo oo acmaashii lasoo bandhigo, dadna islaamka iyo muminiinta janno la geeyo, gaaladiina naarta lagu maaragtay laga buuxiyo, waxay jeclaysanayaan, rajeynayaan ama ku diriim garaynayaan ama ku fakarayaan inay muslimiin ahaan lahaayeen. Suurat Lmu'minuun Alla wuxuu ku sheegay inay Ilaahba weydiisan doonaan: "Rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha." Markii naarta la geeyana waxayba jeclaan lahaayeenba in muslimiin laga dhigo. Warubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Alla wuxuu leeyahay: "Darhum", faraha ka qaad yaa Rasuul Allah, ha cunaan oo ha cabaan oo ha raaxaystaan oo ha ku baashaalaan maaragtay noloshan iyo nimcadan adduunka ay ku haystaan. Wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Dadka ka fogaada diinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa ka taga oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaalooba, waxay ku nool yihiin amal iyo diilo iyo maaragtay saraab bay ku nool yihiin. Beri baad helaysaa, malyan baa helaysaa, Lacagtan kaleu ku dhufo, bakhtiyaa nasiibkan gal, gurigan dhis, haddana bilankan kala dhis, haddana magaaladan dhis, haddana ganacsigan gal. Maalinba maalin bay u dhiibaysaa, yadadiiladaasay ku nool yihiin ilaa qofkii laga oofsado, qiyaamaha la geeyo. Alla marka wuxuu leeyahay: wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walaha kitaabun macluum. Ilaahi subxaana wa tacaala ummad ma uu halaagin ilaa wuxuu u soo diraa rasuul iyo qur'aan. Aayad kale Alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kastoo ummadaha Ilahi subxana wa tacaala uu soo diro, Alla wuxuu u soo diraa rasuul iyo qof u diga. Walidaalika rususha Ilahi subxana wa tacaala uu soo diraya, ambiyadu, Nebiga sal ly slam wuxuu sheegay inay ahaayeen 124,000 oo nebi iyo rasuul ah, 124,000. Inta rususha ahna 300 iyo dheeraad bay ahaayeen. Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah wa rafaca bacdahum darajaat. Rususha Ilahi subxana wa tacaala uu soo diray, Alla wuu kala fadilay, qeybna waa nolooga sheekeeyey, qeybna noloogama sheekeenin. Qur-aanka Alla wuxuu kaga hadlay marka 25 nebi iyo rasuul. Inta kale Ilaah baa subxaanahu wa tacaala la keliyoobay. Dadka marka calmaaniyiinta ah ama diinta Islaamka mar walba duraa waxay yidhaahdaan: maxaa maaragtay Alla subxana wa tacaala rususha uu ugu soo diray meelaha bariga dhexe oo keliya? Ilaa rususha inta hadda qur-aanka noo cadeeyey waxay ka soo baxeen Masar iyo Shaam, Ciraaq, Yemen iyo Sacuudiga. Dhulalkaas waa Sacuudiga nabiga sal slam uu ka soo baxay, Ardulxijaaz. Masar oo Alla subxana wa tacaala uu ka soo saaray Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim, Nebi Idriis, nebiyo badan, Muusa calayhi salaam ay soo wada mareen. Ciraaq ay soo mareen maaragtay Nebi Nuux, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Shaam oo Falastiin ah, Sulaymaan, Daawuud, Nebi Ciise calayhi salaam. Yemen uu ka soo baxay Ilyaas iyo rususha la midka ah. Dhinacaasay rususha ku badnaayeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka ummad kasta wuxuu u soo diray rasuul. Qaaradaha kale oo marka Hindiya iyo China iyo Indhayarta iyo Africa iyo waxaas o dhan, Ilaahi subxana wa tacaala rusul hadduu u soo diray, asaga unbaa la keliyoobay. Rususha inta aan naqaano dhulalkaasay ka soo baxeen, waa ardu risaalaad inta la yidhaahdo. Allah subxaana wa tacaala marka diimihii hore Allah subxana wa tacaala ma uusan kafaalo qaadin inuu xifdiyo. Ummadaha ayagaa la yidhi diintiina xifdista. Walidaalika way ku fashilmeen oo diintoodii bay badbedeleen, wax ku ziyaadiyeen. Ilaa yowmina haada kutubta maarata Baybalka iyo kutubta Juushka waxaa weeye ayagaa markay rabaan taxriifiya, ilaa Qur-aanka Kariimka maahane. Alla ayaa wuxuu kafaalo qaaday inuu Qur-aanka Kariimka xifdiyo, agtiisana ku xifdiyo, dadka xifdiyey quluubtoodana uu ku xifdiyo. Alla marka wuxuu leeyahy asagoo Suuratul Xijri kaga hadlaya: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayna. Walidaalika ilaa yowmu Alla subxaana wa tacala uu qur-aanka soo dejiyey, uu u soo mariyey maaragtay Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaam, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, qur-aanka aayadihiisa iyo xuruuftiisa iyo macnihiisaba sidaasay yihiin, wax iska bedelaya male. Dad badan baa waxay ku soo islaamaan qur-aankan maxfuudka ah oo ciyaalada yararka ay xifdisan yihiin, oo adiga haddaad maanta meel kor dhigan aad hoos dhigtid, malaayiin dad oo muslimiin oo caalamka ku nool oo luqad kasta leh ay ku leeyihiin been baa sheegtay, meesha sax. Iska badaaba marka in qur-aanka la taxriifiyo ama aayad lagu siyaadiyo ama aayad laga dhimo. Sidii saas marka qur-aanka wuxuu ku yahay mucjiz. Haddii dadka muslimiinta marka ay arrinta noocaasa dadka aan muslimka ahayn baraan, u sheegaan in qur-aankanu siduu Ilahi subxana wa tacaala u soo dejiyey uu yahay, waxbana aan laga nusqaamin, waxbana aan laga ziyaadinin, intaasaa icjaaz ugu filan, dadna ay ku soo islaamaan. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lxijri wuxuu ugu magac daray Nebi Saalax iyo qoomkiisii loo soo diray oo la dhihi jiray Asxaabu Lxijri. Qofkii marka fiiriya aayadda 80aad, walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin, waa Nebi Saalax qoomkiisii la dhihi jiray reer Thamuud. Xijri marka waxaa la yihahdaa dhulka ay deganayeen, waa dhulka la yihahdaa Madaa'in. Wuxuu u dhexeeyaa Sacuudi Carabiya iyo Jordan iyo Egypt iyo dhulkaas u dhexeeya. Marka waa meel loo yaqaano Khaliiju Alcaqaba. Marka waa Shaam iyo Xijaaz meesha iska galaan, Khaliiju Alcaqaba, Baxrulmayit iyo dhabarkooda. Xijri waxaa laga wadaa xaadoo la hoos dhigo, jiimkoo la reebo, ama xaada oo la kor dhigo iyo xaada oo la godo. Saddexda luqadoodba tahliiska way ku bannaan tahay. Macano badan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah Caqligaa ka mid ah waa tuu Alla subxana wa tacaala uu ku yidhi Suurat Lfajri: "Hal fii dalika qasamun lidii xijr." Yacni dhaartaasu waxay maaragtay ay u faa'iideynaysaa oo cimro ay u leedahay qofka ahlu caqliga ah, lidii xijr. Xijriga marka Carabta waxay u isticmaalaan caqliga, waxaa kaloo loo isticmaalaa dhabta, waxaa kaloo loo isticmaalaa wax walboo la diido, manci. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka markii maskaxda ay ka tagto ama zahaymer uu ku dhaco ama uu waayeeloobo ama safiih uu noqdo, in xoolihiisa laga qabto, laga ilaaliyo oo faamilkiisu ay gacanta ku hayaan. Xijri waa la yidhahda ayadana. Intoodaasba marka waxaa asal u ah almancu walquwa, diidmada iyo ilaalinta. Lianna caqligu qofka markuu saaxibu caqli yahay wuu ilaalinaya, wuu dhowraya, wuu xifdinaya. Wuxuu ka xifdinayaa inuu khalad ku dhaco, waxaan jirin uu ku hadlo, xumaan uu sameeyo. Caqligiisaa ilaalinaya. Ulunuha, asxaabu lxijri. Taa marka waa macnaha asalka loo isticmaalo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa magaaladan ay deganaayeen reer Saalax waa la yidhahdaa. Marka suuradda waxaa loogu magac daray Alla subxaana wa tacaala inuu kelmadaas uu ku sheegay. Wuxuu kaloo Ilahay ka sheekeeyey isla suuradda dhexdeeda qisadii Nebi Luut calayhi asalaam, maadaama dad deris ay ahaayeen, aad bay iskugu dhowaayeen. Waxay deganaayeen dhulalkaas Jordan iyo dhulkan maarata baddan Baxrulmayid la yidhaahdo bay deganaayeen. Nebi Luut qoomkiisana waa Alla wuu uga sheekeeyey, asxaabulxijrin Alla waa uu uga sheekeeyey. Bejka labaad Ilahi subxaana wa tacaala waa u tegaynaa qisada asxaabulxijri. Wuxuu leeyahay aayadda 15aad iyo aayadda 14aad: "Walow fataxna calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inama sukirat absaaruna bal naxnu qowm masxuuruun. Walaqad jacalna fi alsamaa'i buruuja wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kuli shaytaani rajiim." Aayadahaas runtii waxaa ku jira lamaxaat icjaaziya ama lamaxaat iyo ishaaraat kowni ah. Alle wuxuu u leeyahay bini aadanku haddaan u furi lahayn albaab looga furi lahaa samada oo fadalluu fiihi yacrujuun, ay ahaan lahaayeen kuwa dhex socda ilaa maa laa nihaaya, waxay dhihi lahaayeen: "War waana la sixray, indhahaana laga xiray, waa isku dhex yacna, waa wareernay." Yacni Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kownkan waa fasiix, waana dhismo dhisan oo Alla subxana wa tacaala uu dhisay. Biniaadamku waxay kaga nool yihiin dhibic yar oo kowkab yar oo xidiga oo dhulka la yidhaahdo. Haddii marka biniaadamka inta albaab loo furo la dhihi lahaa cirka fuula, ay fuuli lahaayeen, fuuli lahaayeen, fuuli lahaayeen, way wareeri lahaayeen, ama waxay dhihi lahaayeen waana la sixray, war indha la'aan baa nagu dhacday. Waxay hore u arkeen ma aha, mana dhammaanayso. Waxlaa marka icajaaz kale kow waxaa ka mid ah, Alle wuxuu leeyahay albaab haddii looga furi lahaa, albaabkuna wuxuu badanaaba ku dhex yaalaa dhismo, meel dhismaha ba albaab leh, laakiin hawo cidla ah albaab ma leh. Dadku marka waxay leeyihiin oo cirka iyo waxaa la sheegaya caaway adduunka waaba maarata waa hawadaase. Waa kusoo sheegnay Suuratu Racdi, dhulku waa dhisan yahay, cirkuna wuu dhisan yahay. Ilaah baana subxaanahu wa tacaala qaab u dhisay, albaab buuna leeyahay laga galo. Waxaana ku garanaysaa diyaaradaha iyo waday leeyihiin la maro, oo diyaaraddu haddii mar waddadaas ay ka dhunto way jiho wareeraysaa, meelay maraysana ma oga. Markaad rabti inaad magaalo ka baxdo magaalo kale aad aadid, diyaaradu waxay marayaan waddo sida waddooyinka dhulkeenoo kaleeta ah. Alla subxana wa tacaala tuu Suuratu Yaasiin uga sheekeeyey: "Waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcaziiz alcaliim waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim." Wuxuu ku leeyahay Alla subxana wa tacaala: "Kullun fii falakin yasbaxuun." Dayaxa iyo qamarka iyo diyaaradaha iyo hawada iyo dhulka iyo kulli falak kasta wuxuu leeyahay waddo uu ku dabaalanayo oo uu dhex marayo, wax iska bedelayana maleh. Ilaah baana subxaana wa tacaala kownka sidaa u dhisay cajiibka ah. Albaab haddii marka laga furi lahaa, fadalluu waxay socon lahaayeen. Dhilliga waxaa loo isticmaalaa maalinta markuu iftiin soo jiro oo iftiinku uu har bixinayo, dhilli baa la yidhahdaa. Habeenkan waxaa la yidhahdaa baata. Marka waxaa garanaysaa in maalin la dhex soconayo, yani iftiin bay ka dhex baxayaan. Taa waxay kutusaysaa kownka mar allaale markii dhulka iyo laga baxo inuu mugdi yahay. Adduunka oo dhan marka waa mugdi, ilaa meelo marka dayax iyo qorax iyo ay ku yaalaan ma ahane. Fadalluu fiihi yacrujuun, waxay ahaan lahayn kuwa fuulaya. Cirjigana waxaa la yidhaahdaa socod oo laablaab uu ku jiro, ama culimadu waxay yidhahdaan xalazooni, daa'ira xalazooniya. Waa markaa fuulaysid maarata jaranjarta, Oo guryahoo kaleeto bilanada dhexdooda jaranjarta saa looma dhiso ee wareeg baa loo dhisaa, floorka koobaad, floorka kale, floorka kale, floorka kale, sidaasaa loo dhisaa. Cirka markii la fuulayana qaabkaasoo kaleetaa loo fuulaya, qaab oo xalazooni ah, sidii qofka jiiska oo kale si u socdo oo kaleeto, si toosa looma socdo. Walidaalika Qur-aanka icjaaskiisa waxaa ku arkaysaa mar kastoo Ilaahi subxana wa tacaala uu ka hadlayo cirka oo la fuulay, wuxuu isticmaalayaa lafdigaas oo ah yacrujuun. Yacrujuun ma dhahayo Qur'aanka marka qaab toosaa loo fuulaya, waa Suurat Lmacaarij oo kaleeto. Marka waa jaranjar oo laablaab uu ku jiro, laablaab xalazooni uu ku jiro. Alla marka wuxuu yidhi: walow fataxnaa calayhim, haddaan u furi lahayn aadanaha, baaban, albaab, min asamaa'i, cirka, fadalluu fiihi yacrujuun, ay ahaan lahayn kuwa dhex socda. Intay ku wareeraan bay waxay dhihi lahayeen: inamaa sukirat absaaruna, war indhahana laga laabay, wax ma arkeenno oo waa mugdi. Bal naxnu qowmun masxuuruun, war waabana la sixrayba. Walidaalika waxaa sidaa yiri, hadal sidaa ka agdhow culimmada ay sheegaan, sida uu sheegay doctoorka weyn Zakhluul Najaar, ninkii ugu horeeyey oo raa'id fadaa ahaa oo cirka fuulay, dayax gacmeed fuulay. Markuu cirka uu soo maray, uu soo noqdo, wuxuu leeyahay: war waa wareeray oo waxaaba moodaaba in maaragtay indhala-aan inay ku dhacdo, mugdi, faraha indhaha haddii lagaa gelinayo ma arkaysid mar haddaa ka baxdid khilaafkan jawiga ah oo dhulka ku wareegsan. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: dhulka waxaan, cirka waxaan ku qurxinay xidigo. Xidigaha markaa ujeeda, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, aad bay u fog yihiin, malaayiin sano kilomitr meel loo socdo weeye. Marka halkaa nooga muuqdaan waxaa u malaysaa inay hadda taagan tahay, mana taagna, waa calaamado. Alla subxana wa tacaala siduu yidhi: mawaaqic nujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa meelay degeen, laakiin malaayiin sano ka hor bay kasii socotay xidigtaas. Laakiin araggaaga hadda wuxuu arkayaa iftiin xidigaas uu ka tegey malaayiin sano ka hor uu ka tegey. Waxaa xidigaha marka loo sameeyey inay cirka qurxiyaan, in lagu hanuuno, inay taariikhda lagu garto. Ramtaas 28 waxaa jira burji, mid walbana taariikhda bilaha ah caddaynaya. Waxaana loogu talagalay shayaadiinta inuu Ilahi subxana wa tacaala uu la dhaco. Aaramo badan baa loo dhigay iyo hadafyo badan baa laga leeyahay. Aayadda Ilahi subxana wa tacaala wuu ku caddeeyey. Kadib Ilahay wuxuu ka sheekeeyey aadanaha iyo sida loo abuuray: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Biniaadamka waxaa laga abuuray dhoobo la gubay oo la qallajiyey, haddana la karkariyey. Waxaa cajiiba marka Ilahi subxana wa tacaala meelo kala duwan buu biniaadanka iyo abuuristiisa uga hadlay. Mar Ilahi wuxuu leeyahay min turaabin baa laga abuuray, ciid. Mar waxaa la leeyahay min tiinin, dhooqo laazimin oo dhareeraysa oo kala jijiidmaysa. Meel kale wuxuu ku leeyahay Ilahi subxana wa taala min xama'in, min salsaalin. Intoodaasba marka aayadaha kala duwan Alla uga sheekeeyey waa heerar kala duwan oo Nebi Aadan abuuristiisa Alla uu mariyey. Waxaa loo baahanya marka intaa isku keenkeensatid inaad kala soo baxdid heerarkaas Nebi Aadan abuuristiisa la mariyey. Marka hore wuxuu ahaa ciid oo qalalan, dhooqaa laga dhigay, waa marxalad kale. Dhooqadii baa muddo meel la dhigay, way iskala maarata way kala jijiidantay, waa marxalad kale. Dab baa la geliyey, waa la karkariyey, waa marxalad kale. Madow bay isku bedeshay, waa marxalad kale. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Marka ciidaha Ilahi subxana wa tacala uu Nebi Aadan uu ka abuuray, waa tii xadiidkii shariifka ahaa nabiga uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala meelo kala duwan baa ciidaha laga soo qaaday, kala kalar duwan, kala muuqaal duwan, kala kiimikaal duwan, kala macdan duwan. Markaasaa bini aadamkuna waxay noqdeen sidaas oo kale duriyaddii Nebi Aadan, Nebi Aadan calayhi asalaam. Kadib Ilahi wuxuu ka sheekeeyey Ibliis in lagu yiri Nebi Aadan u sujuud, inuu diiday, ballantii uu qaaday, in Ilahi subxana wa tacaala uu soo eriyey, ilaa yowm alqiyaama uu ka shaqeynayo bini aadamka sida loo dhumin lahaa. Alla wuxuu leeyahay: nabic cibaadii anii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Bini aadamku yani qofkii Ilahi subxana wa tacaala raaca janna u dambeynaysa iyo naxariis, qofkii shaydaan raacana cadaabtaasaa u dambeyn doonta. Kadib Ilahi subxana wa tacaala qisada Nebi Ibraahim iyo qisada Nebi Luut buu ka sheekeeyey. Nebi Luut nebi wuxuu ahaa nebiyada Ilahi subxana wa tacaala ka mid ah. Nebi Ibraahim baana adeer u ahaa. Waxayna ka wada yimaadeen Ciraaq, Falastiin bay soo degeen, meel la yihahdo Khaliil hadda loo yaqaano. Halkaa markuu Nebi Ibraahim deganaa uu dadka dacwada gaarsiinayey ba Ilaahay Nebi Luut wuxuu u diray toddoba magaalo oo Falastiin iyo Jordan u dhexaysa oo la yihahdo Mu'tafikaat ama Saduum iyo Camuuriya iyo magaalooyinka noocaas oo kaleeta ah. Toddobada marka magaalo waxaa ku noolaa ummado dhaqanka aadanaha dhaqan aan lahayn lahaa, oo ahaa inay ragga u tagaan, Ilaahay subxana wa tacaala siduu biniaadanka u abuuray inay shahwadooda u gutaan aan u gudanin.
Ilaahi subxana wa tacaala biniaadamka markuu abuuray lab iyo dhadig buu ka dhigay. Mid walbana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray lab iyo dhadigaas baahiyo iyo khariisooyin iyo shahawaad ay isku baahan yihiin, ay isku kabaan, ay iskugu galmoodaan, ay ku nool yihiin, si taranku aadanaha uu u bato oo biniaadanka uusan ugu dhicin dabargo. Marka waxaa soo baxay qoom la yidhaahdo qoomka halkaa degan oo nimanku ayagu ay isku tagayaan. Waa fitro iyo marka dhaqan ka soo horjeedaba dhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha uu ku abuuray. Marka waa dad la dagaalamaya abuurista Ilahi subxaana wa tacaala, sunnada Ilahi subxana wa tacaala biniaadanka uu ku abuuray oo abiiciga ah oo naturalka oo universal lowga ah. Dhaqanka noocaas marka wuxuu u baahan yahay biniaadanku inay la dariraan, iskana qabtaan. Dadkii ugu horreeyey oo marka dhaqanka noocaas la soo baxay waxay ahaayeen Yajuuj wa Majuuj kuwa la yidhaahdo, waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray Dhilqarnayn. Waatay lahaayeen Yajuuj wa Majuuj, yacni dhulkii bay fasahaadiyeen, beerihii bay baabi'iyeen. Fasahaadka marka ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay ragga u tegi jireen baa ka mid ahaa. Waa tii Ilahi subxana wa taala meel marka uu ku xirxiray qowmkan oo Nebi Luud uu usoo diray Ilahi subxana wa tacaala oo Camuuriye iyo Saduur deganaana dhaqanka noocaasay lahaayeen. Ilahi subxana wa taala marka Nebi Luud buu u diray, wuxuu gaarsiiyey risaalada Ilaahi subxaana wa tacaala in dumarka ay guursadaan, xalaal ay ka dhigtaan, way diideen. Alla subxana wa tacaala marka bal fiiris uga hadlay Nebi Luud iyo qoomkiisa. Waxay yidhaahdeen: wajaaa ahlu lmadiinati yastabshiruun. Yani dadkii magaaladii deganaa baaba yimid markay arkeen Nebi Luud inuu u yimid, malaa'igtiina u timid. Malaa'igtu marka waa malaa'igtii Nebi Ibraahim soo maray oo Isxaaq ugu maaragtay bishaareeyey. Kadibna waxay u yimaadeen Nebi Luud calayhi salaam. Markay habeenkii u yimaadeen bay waxay ku yidhahdeen: waxaa naloo soo diray qoomkan inaan halaagno oo dhaqanka aadka u falxun samaynaya. Markay arkeen malaa'igtii u timid, ilaan si bani aadan ahaan bay muuqaal ay ugu yimaadeen, baybay soo hogteen ba waxay yidhahdeen: ah, Nebi Luud waxaa u yimid niman baaba u yimidba. Wa jaa ahlu lmadiinati yastabshiruun, ayagoo dhahaya niman baaba meeshaan ku jira, nimankaasaan u baahannahay. Markaasuu Nebi Luud wuxuu yidhi: ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. War kuwaan waa martideedii, ha ceebeenina. War wattaqu llaha, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuun, hay maaratay ha hoojinina. Qaaluu, maxay yidhahdeen marka Luud qoomkiisii? Awalam nanhaka can alcaalamiin. Markaasuu wuxuu yidhi: haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. War gabdhahayga waa kuwaanaa, guursada. Gabdhaha marka waxaa la yidhaha ama waa kuwii Nebi Luud uu dhalay ama waa kuwa magaaladiisa deganba, kulli gabdhihiisa ahaayeene. War gabdhahaasu Ilahi subxana wa tacaala idiin xalaaleeyey, guursada oo si xalaala maarata ugu taga. Waana maarata Ilahi subxana wa tacaala qaab oo ugu talagalay oo aad ku gudan kartaan shahwadiin. Haaulaa'i banaatii in kuntum faacil. Maxay yidhaahdeen? Ma yeeleyna waxaas. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: faakhadathum asayxatu mushriqiin. Yacni subxigii markay indhaha kala qaadeenba dhawaaqii iyo cadaabtii Ilah baa subxaana wa tacaala u timid. Allah markuu marka uu cadaabayo wuxuu ku yidhi Nabi Luud: faasri biahlika biqiطcin min alleyli. Aayadda waxaa weeye 60 iyo 56aad. Faamilkaaga habeen la guuray. Markii aad guuraysaan saq dhexe, 3 in the morning meelaha la guuraysaan, ha soo jeesanina. Walaa yaltafit minkum axadun, qof idinka idinka mida yuusan xataa milicsan, gadaal ha fiirinina. Marka Ilah subxana wataala wuxuu saa u leeyahay, yani kow, inta yartoo aa wax milicsanaysaan in yani aad dahdaan oo cadaabtaas ay idin soo gaarto, marka waa inaad dhaqsataan. Walaa yaltafit minkum axadun. Laba, waxaa loo leeyahay in qofku markuu gadaal fiiriyo cadaabtan ku dhacaysa qoomkiisii iyo faamilkiisii iyo eheladiisii iyo ilmadeertiisi inuu ka welwelo ama uu ka naxo. Marka waxaa leeyahay hore u sii jeesta, horena u socda, hana soo jeesanina. Walaa yaltafit minkum axadu wamduu xaythu tu'maruun. Waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haulaai maqtuucun musbixiin. Waxaa la go'aamiyey kuwa dhaqanka noocaasa la yimaaday in Ilahi subxana wa tacaala uu ciqaabtiisii saaray, subxigiina uu maaragtay ciqaabta la keliya maaragtay ay ku waabereysanayaan. Siduu Ilahi subxana wa tacaala suuratu Huud uu ku yidhiba: alaysa asubxu biqariib. Indhaha markay kala qaadeen, Malakul Jibriil baa dhulkii qaaday, samadaasaa la geeyey, markaasa afgembi loo soo riday. Markaasaa markii afgembi loo soo ridayna, nin kastoo ayaga ka midana dhagax oo calaamadsan oo sumadaysan oo Ilah subxana wa tacaala asaga magaciisa uu ku qoray oo dab ka samaysan baa gadaal laga wada gelisay u dhammaayeen. Markaasaa dhulkii lagu afgediyey. Dhulkaas waa dhulka hadda loo yaqaano Baxrulmayit oo ku yaala maaragtay Jordan iyo Falastiin dhexdooda ku yaala. Ilaa hadda culimadu waxay yidhahdaan dhulkaas seerkalka ah wuu ka duwan yahay kalarkiisa dhulalka kaleeto.
Baddaas oo waxaa ka soo baxda la yihahdo Baxrulmeyit, oo dhanaankeedu uu 100% yahay. Way ka dhanaan badan tahay badaha kaleeto. Xayawaan kuma noola, oo geedo kuma noola, oo dhir kuma noola, oo fiish kuma noola, oo sama kuma noola. Waa Baxrulmeyit. Waa calaamad Qur-aanka ka sheekeeyey, waana mucjiz. Haddana culimmadu waxay ogaadeen sida uu Qur-aanka uga sheekeynaya inuu mucjiz yahay. Doctor Sakluun Najaar maraan ka dhegeysta muxaadar wuxuu leeyahay culimmada geologiga iyo cilmulfalaga ah waxay qireen in dhulkaanu uu dabagedisan yahay, dadna lagu halaagay, lanna qofka caadigaa markuu dhinto 2 mitir 3 mitir baa dhulka loo qodaa, laakiin dadka faaxishada noocaasa ku dhaca oo ragga iyo isku tagtaga iyo bakteriyada iyo xanuunada ka dhaca ka dhasha iyo aidiska ka dhasha iyo waa in meel fog lagu aasaa, intaasoo kilomitir dhulka la geliyaa. Ilahi subxana wa tacaala Asxaabulxijri buu ka sheekeeyey iyo dhulkay deganaayeen inay buuro ku noolaayeen, Ilahi subxana wa tacaala diintiisa ay diideen iyo Ilahi subxana wa tacaala si uu u halaagay. Suurat Lxijri Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku dhamaystiray in Nabiga sal ly slam la yidhi: "Qur-aanka la jahar, dadka dacwada gaarsii, annagaa ku xifdinayna, annagaa ku ilaalinayna, annagaana macsuum kaa dhignay." Allah subxana wa tacala wuxuu ley: "Ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar fasawfa yaclamuun." Waxaan ognahay hadaladooda iyo say kugu jeesjeesayeen in dhibaato kugu geysanayso, laakiin waxba ha u joojinin. Ilahi subxana wa tacaala u tasbiixso, wakun min asaajidiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala caabud ilaa geerida ay kaaga timaado. Suuraddan waxaan ka qaadanaynaa inaan caqiidada ku dhegno, towxiidka Ilahi subxana wa tacaala inaan qaadano, ishaaraadka kowniga ah iyo lamaxaadka icjaaziga ah iyo lamaxaadka balaaqiga Ilahi subxana wa tacaala suuraddan uu dhex dhigay inaan u tawdiifina, u isticmaalno, saan dadka aan muslimiinta ahayn dacwada u gaarsiin lahayn. Waxaan ka qaadanaynaa Qur-aanka Kariimka iyo Suurat Alxijri in qofka muuminka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ateeco, diinta Islaamka uu qaato, Ilaahay subxana wa tacaala uu u tasbiixsado ilaa geerida ay uga timaado. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.